Adoo aan qaylin, kartidaada iyo tabartaadu intay taan ku garanaya adiga. Marka sideedaba waxa weeye dadku haddii dhaqanka iyo waxa weeye siyaasiyiinta iyo waxa weeye nimanka la dhaho ganacsatadu hadday dad la yeesho ay noqdaanin, waxa weeye noocaasaa laga dhaxlaa. Ninka waxa weeye dikreetada madaxweynaha intaasoo dhan waxa weeye kusoo meesha ku keenay dikreetada, waxa weye kusoo magacaabay, yuu kasoo magacaabay, yuu siiyahay? Isagu waa Maxamuud Saleebaan, dadku soo magacaabana waa Maxamuud.
Waa fahmnay, Masuud.
Dhibaatada keliya oo jirta waxa weeye aaminsanaanta wax la dhaho Puntland oo dadka laga dhaadhiciyey, in waxa weeye dadka laga dhaadhiciyo inaysan wax jira ahayn, wuxuuna wax noocan ay yihiin dadka. Marka annagaa u sheegayna waana
See bay ku aqbaleen? Bal Harti waa kuwa kaala fadhiya. Hartiyow, maxaa wax ku aqbashay?
Fiiri adiga Ramasaado, ma muran baa wadaa mise doodaad dhegaysanaysaa?
Masuud salo, anaa su'aal kuu qabay adeere. Ninkan anigu horbooday. Masuud salo, fiiri.
Anuu nin kasaa ahay.
Hadda Puntland war niyo muud galniyo.
Harti waxaa
Matiida waa ku garanaynaaye, naga daa waxaasoo.
War muud galniyo like samaahe Masuud salo.
Stop doing that.
Su'aal baan kuu qabaa. Haddeerta Puntland waa lagu kala yaacayaa, see og tahay?
Meesha sheekada si fiican baa loo doodayaa, wixii baa laga sheekaynaya, cidna lama durayo. Dadka xoolaha dadka xaday unbaa soo boodaya bas.
In adeero, anaa kasii degay, hal su'aal baan ku su'aalaya. Haddeerta Puntland way og tahay in lagu kala yaacay meesha oo soo dhammaatayba. Soo haddeerta dadkan oo tablaha iyo laykasa haddeerta meesha la degan maxay kuula eg tahay? Ma Maakhir bay ku biirayaan mise xagee bay aadayaan iyagu hadday Puntland haddeerta lagu kala yaaco? Ina waa lagu kala yaacayaa be.
Iraadan waxa weeye dadku waxa weeye markii horeto been baa waxa weye laga dhaadhiciyey, been fikatana run baa moodaa. Sideedaba waxa weeye beentii waaqiciga dhabta ah ayaa loo sheegay dadkii inaysan waxba ka jirin oo waxaan waxa la wada leeyahay aysan ahayn. Dadkiina hadda way ogaadeen. Nimankii Dhulbahante horey bay u ogaadeen, meesha way ka baxeen oo maamul bay samaysteen. Nimankii Maakhir way ogaadeen, maanta maamul bay samaysteen. Nimankii waxa weye gobolka Bari waxaanoo dhan waxa la okoduucina hadana xeeshi dhac. Gobolka Bari baa muhiimadda isku keenka iyo isku haynta iyo dhaqaalaha kulliba lahaa, isaguna waa fahmay. Maantana waxa weeye maamul la dhaho Bari State ayay samaysanayaan. Maalintii Bari State la sameeyo baana ugu dambeeya wax la dhaho magac Puntland iyo Puntland iyo Maxamuud Salemaaniya.
So waxaa leedahay Leylkasi oo tabla dhinacaasa ku biirayaan, Bari State bay ku biirayaan maa leedahay?
Iyo wax lamid. Waana kuu sheegay, Lekasaya usoo noqonaya. Bari State wuxuu waxa weeye muhiim u yahay dekadii iyo aeroboorkii iyo waxa weeye dhaqaalihii halkaas u yaalla. Cashuur sanadeedka maamulka waxa weeye dhaydkiisu dhacay Puntland waa 485 milyan wey. 385 milyan ayaa waxa weye gobolka Bari oo keliya kasoo baxa. Inta la dhacay baa kasii badan. Inta kaleeto oo dhan oo laysku daraa intaas oo keliya kasoo baxa Laylkase. Sidaa darteed haddii gobolkaas uu goo wax kaleeto dee dhaqaaleba ma helayaanba. Dad awalna fakriga bay ahaayeen, fakrigoodii iyo gaajadoodii iyo waxay ku noqonayaan iyo kuwii riyaha dhaqan jiray riyaha, kuwii geela dhaqan jiray geela, kuwii waxa weeye dhagaxa jabsan jiray dhagaxa, kulli irju caslahaa baa loo noqonaya. Taasayna waxa way noqonaysaa. Leylkase nimanka la dhaho Leylkase waa nimankii waxa weye 2011-kii cashuurtii Puntland hubkii lagu iibiyey inta loo soo qaatay lagu dilay oo lagu laayay oo lagu xasuuqay oo lagu dhacay. 2025-ka aynu joognona waa nimankii hubkii cashuurta Puntland maamulka dhaytiisu dhacay lagu iibshay 12 technika ah, nimanka la dhaho Sacad loogu iibshay, gacanta loo geshay, oo Sacad oo 12-kii technika ah iyagoo wata haddana waxa weeye Leelkase kusoo weeraray maamulka expirekaana uu cashuurta uu ka qaado Leelkase, haddana uu yiri xuduudahaas ma difaacayo Leelkasow, isdifaaca, cashuurta keliya aniga ii keena, haddaad dhimataan iyo haddii dhulkiina la qaado iyo haddaad dhaawacataan iyo haddii laydin qaxiyo, midna toona waxba iga khuseeyaan, keliya waxay iga khuseeyaan cashuurta idinka qaadayo. Dadkii marka noocaas ahaa oo weliba markay Gaalkacyo kula dirireen maamulka Maxamuud Saleymaaniyadu uu yiri adinka waxa weeye lama dagaalami kadhaanin Galmudug iyo Sacad, annagu maadaama aad la dagaalanteen waxaanu soo raacaynaa Galmudug, iyagoo og dadka Mudug degan in dastuurka waxa weeye dowladda federaalka ilaa iyo Burtile ay tahay Galmudug. Haddaba nimanka la dhaho waxa weye Cumar Maxamuud, nimanka la dhaho waxa weye Reer Maxamuud, Nimanka loo reer Bicdyahan iyo nimanka loo Leelkase, sharciyan dowladda federaalka waa niman Galmuduga. Galmudug baynu u noqonayaan kulli erjo casri lahaa. Nimanka meel la ay raacayaan waa nimanka la dhaho Nugaal weeye. Intaas Maakhirna waa tegey, Mudugna, Soolna waa tegey iyo Buuhoodle, Barina waa tegey. Nimanka meel loo la'yahay waxa weye waa nimankaas degan gobolkaas Nugaal. Bal Nimankaas
Sax. Haye, haddeerto Gaalkacyo oo kale saa bari haddeerto u kala dhigtay.
Waa fiiri.
Una horka u kaadi hal mar, su'aal waa baxay, anaa sii degay adeero, firi.
Samsamay abaa groupka dee maa noo maamusha waalay.
Haddeerto firi niyo musuusul ani waa sii yaacayaaye. Haddeerto Gaalkacyo oo kale ama Mudug oo kale see haddeerto u kala jajabisay, bari aa lahayd meel kasta deemaan kasta iyagaa saa u haysta, mar isla reerkoo kalaana saa u haystana dhexdeeda meeshaasna oo saasoo kale miya iyaduna sida bari oo kale miya?
Mudug sidaasoo kale waxa weeye taliyaha qaybta waa Cumar Maxamuud, taliyaha waxa weeye boolisku waa Cumar Maxamuud, taliyaha kontaroolku waa Cumar Maxamuud, gudoomiyaha waxa weye gobolku waa Maxamuud, waa Cumar Maxamuud, waa Cumar Maxamuud.
Oo taliyaha Booliska kasta ma ahayn horta?
Ma aha, taliyaha qaybta waa Cumar Maxamuud, taliyaha waxa weeye
Booliska.
Waa Cumar Maxamuud. Gobolka oo dhanna waxaa haysta ama tali ama ciidan ha noqoto ama ha noqoto waxa weeye gudoomiyaal, kulli waa Maxamuud Salebaan weeye. Mudugna sidaasoo kale weye, Nugaal saasoo kaleta weye, dadkuna waa wada degan yihiin. Marka sideedaba qofka dhul waxaa ku barataa waa dhul waxaa ku barataa waa haddaad duunyo marisaa, dadna waxa ku barataa waa haddaa waaye deristaan. Derisadii 1998-dii ilaa iyo waxa weye 2025-ka waxa ay dhaxashay waa taas. Dadkana waxa isugu horeysay 2025, 1998-dii waxaa la bartay intaasay noqotay. Dee ninkii waxa weeye ku qanacsan isagoo u taalla, ninkii aan ku qanacsanayna dee waxa weeye isagaa waxa weye danihiisa qabsaday. Maanta gobolka Bari waa Bari State, Maakhir waa Maakhir, Galmudug waa waxa weeye Khaatumo waa Khaatumo, Mudug ilaa iyo Burtinle waa Galmudug. Nugaal meesha aadi lahayd keliya hala doondoono.
Ya, waa game over, la isku waa lagu ka yaacay meesha.
Waa idin salaamayaa asxaabay. Waxaan falanqan lama yidhaahdo kolley calaacal iyo waxaa la dhahaa baayo hogay baa meesha ka dhacday. Horta oday guriga isaga xiran oo SSA qaata baa horta habeen walba meeshaan habaar la soo fadhiista. Fahmaysaa meeshaan?
Inaad waa lagaa soo horreeyey, marka inaad meega ah ixtiraamtid sida loo soo kala horreeyeyna malay maqlaa.
Iska dhaaf inaad cay looma baahna. Dooda meesha taal qofkaan ka qayb gelin hoos buu iska joogayaa.
Okay. Wax yar anaa ku soconaya wiilka iyo waxyaalahu ka shaqeeyey ay isuga wax badan baa ka jira.
Waxa weeye meesha
Hadda anigu Puntland aad iyo aad baan u taageerayey, laakiinse doodii ugu xumayd
Maxaa waye shaashada garaaca, please.
Shaashada qaraaca waa iska dhadhacayna. Wiilka walaalkay waxyeelaha uu ku jiro wax weyn inay ay ka jiraan waxaa.
Maxaa ku dhacay wiilka? Soo noqo inaad
Wareer waa idin salaamay.
Dadka iska dhadhacaya.
Warweer warka ma qaataa mise waa iridaysaa?
Goob kale maa kula haya meesha.
Yaa.
War cidna kuma ridaysa, shaashada garaaca, shaashadii aad dadka tuurayso.
Waan arkaa, waa la isu tuurayaa mise warka waa
Walla dembi.
Shaashada 106,000 bay maraysaa.
Adigo hadda ma ku tuura.
Samson baa Samson baa iridaysaa, aniga ogahay.
Calaacalkaa idinku nacay moogtaa.
War Samson maxaa
War cidna ma tuuraysa dadka, waxaa waye shaashadii istaagay noqonaysaa.
Ama shaashadana tuuraysa, hala qaraaca, hala qaraaca shaashada.
Ay,
Ah, shaashada garaaca.
Marka war maqla war.
Calaacalkana joojiya, macalcuna soo bixi doonaa hore
Arrinkii ugu weynaayo hadda dhacay baan inii sheegayaa iyo dhegeysta.
Ha ku soco inadeer.
Waxaa jira dood aad u kulul oo Maxamuud Saleebaan ay keensadeen, afar brofesor ay keensadeen, nin Leelkasuu ahaa, inta kale Maxamuud Saleebaan, nin reebiciyahana ku jiray, iyadoo arrinka Cali Saleebaan baa ku jira, iyadoo arrinkii
War heedha, qofka tuurtuura ayaa waay marka ninka. What the hell? Maxay tahay waxaas? Wareedha, ma qof kalaa haysta dee? Maxaa dhacay? Day haddana waa dhacay. Hayaay hayaay, saacadoodii riboodkaa la gaaray miya? Saacaddii riboodkaa la gaaray. Markaasay riboodka ku carartaa moogta.
Qolaa daba taagan aan u malaynaya.
Ah, waa saas way sameeyaan mar walba riboodkaas dadka.
Walaalay Samsame abaay, maxaa dhacaa laisu turtuurayaa marka?
Maya, adi cayda naga jooji, dooda ka qayb gal.
Okay, waa ka qayb galayaa. Cayna ma wado meeshaan, cay iyo habaarba waa
Ma anaga calaacal iyo cidna loo calaacali maayo.
Meeshaan Cay iyo fiir abaay, meeshaan habaar iyo wax walbaa ka socda, ma garanaysaa?
Fiiri.
Adiga qabiilkaaga adiga adiga Waa haddaa personal
Naga tag orada. Muran habaar habaar. Niyo hayde, ama dadka la sheekaysta ama hoos naga jooga qaylada dhacay.
haddii kale Generaalka doodaa soo galdayo oo dooda barta.
Hadda haaye, dooda dhinacaygaan ka qaatay, ma ii dayn kartaan? I dhegaysta, caawa dhan waan dhegaysanaye.
Fiir in adeer, waa lagu siinayaa, joog.
In adeer.
Eekeyga waa fadhiyaa, maa fadhidid in adeero, maxaynu kala cararayna?
anaa Anaa ku soconaya intuuna meeg.
Ku soco in adeer, mana garanayno waxa ku turtuuraya bis.
Maxamuud Saleebaan, nimankaa tolka aan nahay, ayadoo doodii ay socota ba mid Cismaan Maxamuuda xanaaqay, markaasuu mid Cali Saleebaana la hadlayaa. Marka Cali Saleebaan waa nimanka bari awoodda ku leh. Markaasaa mid reebicyahan ah oo brofesoorada kamid leh ba wuxuu yiri, war mahay arrinka horta waxa weeyaan had Puntland saa mid Cismaan Maxamuuda wuxuu yiri, warba Puntland baa ka hadlaynaa, inaga aamus. Ka war, waa reebicyahan ninkiisaa la leeyahay, waana meel babligo, waa la duubaya, waa dood furan. Wuxuu yiri, usug, Puntland baan ka hadlaynaaye. Kii Cali Saleebaan buu la hadlayaa oo wuxuu rabaa fikraddiisa inuu ka dhaadhiciyo. Kii reer Biciidyahan intuu gaduutay ayuu cagaarsiyo maalintiiba dadkiisa la hadlay: haddaan reer Biciidyahan nahay, Puntland kama aan tirsinin. In la yiraahdo Puntland baan ka aan la hadlaynaa no or usug buu yiri, Puntland baan ka. Maxamuud Saleebaan runtii waxaa moodaa madax soo dheeraada inuu noqday oo tolkooda ay ka xishoon waayeen. Intee 28 sano inta maamulkaas uu jiro, weli reer qabsaday aan Maxamuud Saleebaan ahayn micnaha ma jiro. Mar walba waa Ciise, Cumar, Cismaan, saddexdaas tashuurkoodu buu ku qoray.
In adeer, anaa kuu sheegaa waxay ku kibreen 17-ka tumaalaha ee Hindida ee Garoowe jooga weeyaana garaaca kuwa weeye waxay dabdarrada keenay.
Haddii loo bahoobi lahaa Warsangeli, Dashiisle, Cali Saleebaan aan iskugu shubi lahayn, bannaan cad bay soo istaagi lahaayeen, bannaan cad. Xil dambana mayna qabteen. Laakiinse garan mahaya, garan mahaya. Maxamuud Saleebaanku dadka dhaqaalay ku kala furfuraan, dhaqaalay ku kala aamusiyaan. Laakiinse Warsangeli, Dashiisle, Cali Saleebaan, ummadaha kale, reer Biciyahan, reer Maxamuud Leelkas, walaahi oo bilaahi oo tollahay, haddaan iskugu shubna annagaa soo bixi lahayn. Laakiinse garanaya wax Cumar, Ciise, Cismaan ninaan ahayn aan ka talinay, kii qabsadana saasuu jagada iyo wax walba micnaha ugu baraxay.
Yaasiina waa ku arkaa qabana markuu boos banaanaado.
Nimankaa reer tolkay ah waxaan u malaynayaa Puntland inay gacantooda ku tirtiri doonaan haddayna wax ka bedelin waxaas. Marka ha lagu socdo, ha lagu socdo ba.
Su-aal baa ku weydiinaya, maxaa u fududeeyey inay saas ugu laalaabtaan? Ilaa dadka xoog kuma qabtaan.
Anaa kuu sheegay inaad waxa u fududeeyey.
waxba kuma sameeyaan, xabad kuguma hayaan, waxyaalaha adiga maskaxda kaa qaaday ee fududeeyey maxay
Inaad anaa kuu sheegay waxa u fududeeyey. Horta laba qodob baa u fududeeyey.
Jira baaya Rag baa doodaya mudka gal.
Inaad horta waa mahadsantihiin.
Cidna isma dilaysa meeshaan.
Meesha waa iska reer magaaleynaynaa, waa iska doodayna, iska gogosanaynaa. Ninkaa in adeerkaya mas-uul sare aad baan u salaamayaa. Ninkaas aan isku jifanahay. Siyaasaddan maalmaha ka madaxa marba meelba madaxa noo geliyaa. Iyo horta laba arrimood baa meesha laga sharqamiyey. Ninkaa mashruuca arrin buu ka hadlay, ninkaa mas-uulna arrin buu ka hadlay. Labada arrimood baan rabaa. Midna waxa weeye maxaa nimankan ku celceliyay markasta inay usoo noqnoqdaan sabab u ah. Horta midda koowaade, yaase khaldan? Ma Maxamuud Saleebaan baa khaldan mise dad kalaa khaldan? Iyadana waa su-aal meesha ku jirta. Waxaa kaloo su-aal meesha ku jirta tahay 25 sano hadda Dhulbahanta 2 sano ay ka maqan yihiin Puntland. 25-ka sano inay madaxweyne ahaadaan nimanka maxaa u sabab ah? Iyadana waa su-aal ku dad kale u noqon waaye. Waa su-aal meesha ku jirta iyadana.
Adeer, weligood way ka maqnaayeen, anagaa nagu soo darin waxaa dhibka isku haysatay.
May waa ku jirteen dee.
Annaga maalintii labada sano maalintii la asaasaa quruxdeeda iyo qiimaheedaba noogu dambeysay adeer.
Hadda 2 sanaa dowlad ka tihiin, Waa may waa ku jirteen.
Marka 17-ka bariiskeeda la cuno keliya ku xisaabi.
laakiin waa kuu soo wada inaad Oo ku wadaaya.
SSC dhulkeeda iyo dadkeeduba way maqnaayeen eber.
Laakiin may waa joogteen, system ahaan waa u joogteen, laakiin dal ahaan waa Dal ahaan waa u joogteen.
Ma joogin annaga weligeen systemka ma qaadan.
Marka su-aashu waxay tahay
No. No, dalka yaguba kuma jira, maxaan anagu meesha ka nahay? Garoowe dadka iska taagtaagan kuwii lagu caayi jiray soo ma nihin?
Dadka wax
Ay hadalka u daadaynaya wax soo
Ha, inaad SSC lagama hadlayo, taada ka hadal.
Waa soo wadaaya.
Dabadii la ismaroojinayo way dhammaatay, aday ku haysataa maanta. Taada ka hadal.
Marka su-aashu waxay tahay
Caawa Puntland dhexdeeda ka hadl. Khaatumo ma taalo.
Arrintan maxaa soo celceliyey? Marka su-aal baa Marka su-aashu Haye dee.
Ma taalo Maakhir. Caawa Puntland bay dhexdeeda ka shidan tahay.